Fadlan haddii aad ku cusub tahay janaalkan, subscribe saar, gambaleelkana furo si ay kugu soo dhacaan xogahan halkan kusoo baahinayno. Qofka noloshiisu waxa uu maraa duruufo iyo waayo ku abuuro shucuur kala duwan sida jacayl, nacayb, uurkutaalo, niyad wanaag, rajo, cafis, qiiro, wacadfur, liidnimo, awood, qiyaamo, daacadnimo, fikir dheer, kaadsiimo, degdegsiimo iyo tobanaan kale oo aanan halkani lagu soo koobi karin, oo mid kastaa uu ka dhasho duruufaha iyo xaaladaha ku xeeran qofka. Dareenadan oo dadka qaar ay ku guulaystaan inay maamulaan kana guulaystaan ayaa dadka qaar u keenta raad taban oo noloshooda iyo nolosha dadka ku xeeran oo dhan gaarta. Waana dareenkaasi dambe dareenka ay culimmada cilmu nafsiga ku magacaabaan waxa afka qalaad lagu yidhaahdo negative energy, oo aynu ku micnayn karno tamarta taban, gaar ahaan marka uu qofka xaaladaha aynu soo xusnay u gudbinayo dadka ku xeeran. Waxa ay khubarada cilmu nafsiga aaminsan yihiin in marka uu qofka ku jiro xaaladaha tamarta taban aynu ka khatar yarayn xaaladaha caafimaadka jireed ee kale. Waxyaabaha ay qofka u keentana ay ka mid tahay inuu qofku si taban u fikero, niyad jab aanan danihiisa kale ku oofin karin, niyad xumo aanu arkaynin ama aan aaminaynin inay jiraan wax wanaagsan oo uu heli karo ama uu guul ka gaari karo, iyo inuu go'aamo qaldan nolosha ka qaato isaga oo markasta sheegayo cudurdaaro uu ku marmarsiyoonayo fikirka iyo go'aanka uu qaatay. Waxaa kasii khatar badan in dadka xaaladahan ku jiraan ay awood u leeyihiin inay u gudbiyaan dadka ku xeeran. Haddaba si aad uga dheeraato inay ku niyadjebiyaan ama tamar taban ku qaadsiiyaan dadka xaaladahaasi ku jiraan, waxay khubarada cilmu nafsiga ku siinayaan talooyin soo socda oo aynu ka soo xiganay shabkadda Alcarabiya. Iska jir in ra'yiga dadka kale uu raad kugu yeesho. In aad raalligeliso dadka kugu xeeran oo dhammi waa arrin aan suuragal ahayn. Sidaasi awgeeda ha isku mashquulinin aragtiyahooda taban ee kaa aaminsan yihiin, ee keliya ku dadaal in aad adigu raalli ka tahay naftaada iyo ficilada aad ku kacayso, adigoo aanan dadaal gelinaynin raalligelinta dadka kale. Iska jir in si aanan xakamaysnayn ula qiirooto dhibaatooyinka dadka kale. Waa ay fiican tahay inuu qofku mar kasta lahaado dareen bini'aadinimo oo la xanuunsada dhibaatada haysata dadka ku xeeran, laakiin waa in aanu ka tegin taxadarka, gacantiisana aanan ka bixin xakamaynta qiiradiisa, si aysan isaga ugu dhicin tamar taban oo dhibaatadaasi aan wax badan ka qaban karin ayaa sabab u noqon karta inuu isaguna galo xaalad kale oo nafsi ah oo caqabad ku ah habsami u socodka noloshiisa. La qiiroodo dhibaatada dadka, laakiin xaaladooda dusha ha u ridan. Xakamaha ogow, ku dadaal inaad iska xakamayso xiriirka dadka mar kasta qaba aragtida quusta ah si ay noloshaadu tooda isugu beddelin. Mar kasta oo aad badiso la macaamiilka dadka quusta iyo niyadjabka ku nool, waxaad ku dhowaanaysaa in aad xaaladooda isku beddesho. Ogow in aadan ku qasbanayn in aad si joogtaa u dhegaysato basaasiga, quusta, hiifka iyo niyadjabka uu qofka kale ku nool yahay. Wakhtigaaga qaado. Waa muhiim in aad naftaada u samayso wakhti u gaara oo aad cid kale oo kasta ka dheeraato, waayo waxaad heli doontaa nafis iyo nasasho badan, islamarkaana fursad aad si degan arrimahaaga gaarka uga fikirto ayaa kuu soo noqonaysa. Maxaa ka fiican in aad maalmaha qaar adiga oo keligaaga ah barandada gurigaaga fadhiisato, aad halkaasi bunkaaga ku cabto? Waa hab aad naftaada iyo maskaxdaadaba firfircooni ku abuurayso, kana helayso tamar togan iyo in aad dunida dhinaca kale fiican ka eegto. Ugu dambayntii, xakameey shucuurtaada. Qofka nafsad ahaan xasilooni waxa uu awood u leeyahay in shucuurtiisa xakameeyo, uu ka adkaado naftiisa si aan iyadu uga adkaan. Ogow, tamarta tabani mar kasta cid kale kaagama imaanayso ee mararka qaarkood ayay naftaada lafteeda kugu keenaysaa. In aad shucuurtaada ka adkaatana waa waxyaabaha aad isaga caabin karto dhibaatada kusoo food saari karta. Intaasi waxay ahaayeen waxyaabaha uu qofka isaga ilaalin karo niyad jabka iyo rajabeelka la qaadsiinayo ee dadka kale ay qaadsiinayaan. Waad ku mahadsan tahay la socodka iyo dhegaysiga warbixintan. Haddii aad ka heshay, fadlan janaalkani subscribe noo saar, gambaleelkana furo.